Baan toos u xidhaye. Hooyaday iyo aabahay waxay ka wada shaqayn jireen wadankii. Labadooduba waxay ahaayeen, aabahay wuxuu kusoo koray family iska danyara. Waxay ahaayeen dadka beeraha dalaga kasoo go'a suuqa u iibkeena. Aabahay faamilkiisa marka awowgay iyo ayeeday, eedooyinkay aabahay la dhashay, adeeraday aabahay la dhashay oo ka waaweyn iyo aabahay oo markaa ugu yaraa, waxay ahaayeen dadka beeratada ah ee dalaga beeraha kasoo baxa soo iibgeeya.
Haye, sheekadan ila gura. Haye, idu waa xaggiina, shaaxuna waa xaggiina. Yaa haye, ila gura hal mar. Haye, soo wada qora. Ku soco, ila gura sheekada ilaa ay dhammaanayso, way adag tahay. Ku soco, Faadimo.
Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysa ay beerahaas ay ka iib keenaan, bakhaar markaa ay u soo iib keenaan ayaa hooyaday faamilkeeda u furnaa. Hooyay aaba halkaas iska barteen. Hooyay aaba halkaas iska barteen, way isguursadeen. Midkoodna markaa iyagu markay isguursadeen, hooyana bakhaarkii kasoo tagtay, aabana beerihii kasoo teg, labadoodiibaa isla yimi iyo irsaaqadii Ilaahay dhexdooda dhigay.
Waan gartaa.
Waxay iskaga koreen oo ay dee ku aqalgaleen. Markii laysku aqalgeeyo, qol yar meel looga taagay, bariiskiina raadsada soo xamaasha. Hooyo way baxdaayo meelaha hadday kasoo hesho guryaha waaweyne ee nimanka safiirada wadanka fadhiyey markaa, iyo hadday kasoo hesho nadaafad ama ay guri soo hagaajinayso ama ay caruur soo haynayso, waxaasay kasoo shaqaysaa. Aabana meelaha wuxuu kasoo helaa, ama dekeda ha ahaato ama meel kale ha ahaato, xamaali meelaha wuxuu ka helu soo xamaala.
Maasha Allah, haye.
Laakiin waxaa ka dhexeeya jacayl aada qurux badan, waxaa ka dhexaysa raxmad, waxaa ka dhexaysa naxariis, waxaa ka dhexaysa ismaqal, waxaa ka dhexeeya wax wada wadaag, waxaa ka dhexeeya inay isla tashadaan, wax isweydiiyaan, isdhegaystaan. Waa dad aada isugu faraxsan.
Haye, maasha Allah, haye.
Farxadda ay haystaan qaar badan oo markaa noloshu heer sare u tahay ama guryo waaweyn degan ama baabuur cadcad ku socda ayay iyagu ka farxad badan yihiin. Maalintay wax soo helaan way waxa weeye way dhergaan oo way iska jiibsadaan. Maalintay wax soo waayaan iyagaa waxa weeye isugu filan cunto iyo cabitaanba, way iska jiibsadaan. Iskuma kurbeeyaan adduunka. Dad iimaankooda iska qaba ay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Lootarigii koowaad bay xareeyeen, inan baa dhashay. Lootarigii labaad inan baa dhashay. Lootarigii saddexaad anigaa ka dhasho hadlayo naanaale.
Maasha Allah, soo dhaweeye Faadimo, ifka ku soo dhaweeye. Welcome tamado samurdu ka dhiga. Faadimo way nagu dul dhalatay, waxay socotaba hadday ka soo baxday meeshii. Maasha Allah, haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, noloshii way soo yara adkaatay. Hooyo waa tan dheli iska noqotay oo guryihii ay tegi jirtay, meelihii ay soo hagaajin jirtay iska soo gaabatay. Aabba xamaaligiisa maalin uu soo helaa, maalin uu soo waayaa. Ilmihii afaraad baa dhashay, ilmihii shanaad baa dhashay. Dadka markaa aan waxba haysan noloshooda la daala dhacayaan, caruurta aad bay u dhaldhalaan. Ma garanayo irsaaqadii Ilaahay halkaas uu geliyey miyaa, ma iyaga waxa weye TV u oolinoo TV-gaan u oolinba, ma garanayo. Ilmihii shanaad bay hooyo maraysa.
Haye.
Noloshuna waa qiranqiir markaa.
Haye.
Haddii halkii aan joognay oday markaa taajira oo nin magac leh ahaa oo hanti badani wadanka ugu soo degi jirtay, guri weyn deganaa xaafadihii markaa anagu aanu deganayn agtayada buu guri weyn ka dhistay.
Haye.
Odaygani muu tegi kari waayin guryaha dee dadka lacagta le loogu talagalay iyo xaafadaha khaaska oo iyo xaafadaha la ilaaliyo iyo guryaha waaweyn ee laysugu faano, iyo wuxuu ahaa oday usoo dhex degay xaafadan masaakiinta annagu aan deganahay inuu masaakiinta ka warhayo. Odaygii agtayda markuu soo degay, aabbo subax kasta sii kalahsan ayuu sii qaadaa. Way is wareysteen aabbo, aabbo saaxiib buu ka dhigtay.
Haye.
Raashinka reerkooda markuu reerkiisa markuu raashinka usoo dhigo, annagana raashin buu noo soo dhigaa, kiishash, kiish sonkora, kiish bariisa, maaha shubabkan iyo haafafkan iyo maaha, kiishash baa waagaa la iibsan jiray.
Haye.
Sonkortu waxay ahayd aada wadanka umay iman jirin, kootarabaan bay ahayd. Marka isaga reerkiisa uu sonkor usoo helo, annagana uu noo soo dhigi jiray.
Maasha Allah, haye.
Iidaha oo kale caruurtiisa markuu iidsiinayo, hooyo wuxuu ku odhan jiray: "Caruurta kaxeeyo, meherada geeyo, uga soo iibi kabaha iyo dharka."
Marka ninka
Odaygaasi yaa.
Maxaa isku tihiin markaa odaygaas?
Odayga jaar uun baan nahay. Xaafadanba wuxuu usoo degay danyarta, dadka danyarka inuu caawiyo oo uu dee aanu xoolahan Ilaahay siiyey ku kibrin oo xaafadaha dadka tujaarta aad degin oo aanu waxba ogaan. Wuxuu usoo degay xaafadan, thank you Farxiyo Xasan walaal. Xaafadan wuxuu usoo degay inuu dadka jaarka ah wax ka sadaqaysto, xoolihiisana uu ka warhayo.
Haye, tankii Farxiyo. Haye.
Jaar baan nahay markaa oo guri weyn buu agtayada ka dhistay.
Haye.
Cabdilqaadirow, iidaha oo kale wuxuu yidhaahdaa: "Caruurta kaxee oo usoo iibi, dharka usoo iibi, uga soo qaad carwada, kabaha uga soo qaad." Odaygaasi maantuu noo soo degayba iid aanu iidna noogu horreysay. Odaygaasi markuu noo soo degay ayaa noogu horreysay, Cabdulla la dhahaa. Adeer Cabdulle maalintuu soo degay baa noogu horreysay nolol hagaagsan inaan dhirigno, saddexda waqti wax karsano. Oday Cabdulle markuu noo soo degay baa noogu horreysay inaan waxbarasho ku hamino oo dariiska, waxbarashadu bilaash bay ahayd, laakiin dariiskii iyo kabihii iyo buuggii iyo qalinkii baadaa la imaanaya.
Maasha Allah. Oday Cabdulle iyo loof samarda ka dhiga. Oday Cabdulle waa jaar fiican. Jaarka waa laga warhaya. Ku soco.
Odaygaas markuu noo soo degay waxaan noqonay xaafadiisu say u nooshahay inaan u noolaano. Annagu keliya maaha, laakiin xaafado badan buu caawin jiray. Annagase maadaamaan ugu dhoweyn oon jaar lahayn oo garabka iskugu haynay, wuxuu noo noqday aabbo labaad.
Haye.
Waxbaan baranay, iskuuladii baan dhiganay, hoose dhexaan dhammaynay, secondarygii baan ka baxnay. Secondarygii markaan ka baxnay, ardaydii qaarna ay ka baxeen qaarna ay ku jiraan, ayaa waxa dhacday qabtii iyo burburkii dowladda.
Haye.
Waa la baxay, dadkii way baxeen. Markii hore dee dowladduunbuu dagaalku ahaa, markii dambe uu ballaadhay, uu sii sala ballaadhay. Waxaa la isku urursaday koox koox, waxaa la isku raadsaday qansax qansax, dadkii magaalada way ka qaxeen.
Adkaatay.
Bililiqadii baa markaa bilaabantay.
Adkaatay. Haye.
Oday Cabdulle wuxuu noo dhiibay oo uu aabbo u dhiibay hantidiisii oo dhan ayuu aabbo u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Gurigi waa kan furihiisii. Miyaad baxaysaa?" "May, anigu bixi maayo, meelna aadi maayo. Guriga furihiisii waa kan, guriga hay, halkaa bakhaar baa ah, mas-uul ka noqo, halkaa kale waxaasaa ah, mas-uul ka noqo. Haddii aan noolaanana wakaas oo dee noolaanayo, hantidaa waan kaala xisaabtami doonaa. Anigu haddaan dhinto caruurtayda, xaaskayga, faamilkayga, haddii aan noolaadana waynu dee nooli kulantay, caruurtaadana masruufka ka siiso. Gurigan yar ee aad degantihiina jingadaha kasoo baxo, hubkayga kaga soo dhuunta gurigan weyn ee sarta ah. Ee noloshu ha idiin qurux badnaato. Annaguna waan baxaynaa iminkoo, markaan meel nabada tagno waan kula soo hadli doonaa."
Haddii hore ka adkaatayba. Haye.
Waayahay buu ku yiri aabbo. Oday Cabdulle anagoo la ilmeynaynaa, caruurtiisii sii salsalaanay, sii dhunkanay, xaaskiisii sii dhunkanay, amba bixinay, wadankii ka tageen, nabad bay ku baxeen.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadh baa markaa uu dhalay ayaan anagu aad saaxiib u ahayn oo fareen aad isugu dhow aanu ahayn.
Haye.
Dagaaladii dhace annagu wadankii kamaanaan bixin. Inamadayadii waaweynaa qoryay qaateenoo marka gurigan iyo hantidii adeer Cabdulle lasoo hungureeyo oo annaga hantidayadii bay odhan jireen. Waxay bilaabeen inay dadka ka celiyaan, cidina kusoo dhici weydo, dareer wiilashoodiiba qoryo wataan, cidina kusoo dhici mayso, kusoo degdegi mayso.
Haye.
Noloshii iskaga jirnay, dagaalkii dowladdaa dhammaaday, dagaalkii sokeeyaha dadku isleynayeen baa bilaabmay, kii baa nagu dul dhammaaday. Xaaladii way adkaatay reerkii markaa adeer Cabdulle faamilkiisii way dhoofeen.
Haye.
Way dhoofeen, Kenya tageen, halkaasay ka dhoofeen. Si ay u dhoofeen markaa ma qaxoonti bay mareen, ma layman bay iibsadeen, markaa ma garanayno. Markay baxayeen ayay aabbo la soo hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Waa baxaynaa, lacagtii tigidhada waxbaa naga dhiman. Cid hadda wax iibsanaysaana ma jirto, dee wadanka nin kastaaba gurigiisii ka carar, cid guriga iibsanaysaana ma jirto. Bakhaaradii iyo haddii aad wax iibisay ama wax lacaga hayso, lacag baan u baahannahay." Aabba wuxuu yidhi: "Ma hayo lacag, waxna lama iibsan, bakhaarkiina uu xidhan yahay, inamadaydii baa qori la hor fadhiya, dee gurina cid hadda iibsanaysaa ma jirto.
Wallaahi walaalkay oo meel aan wax kaaga soo amaahdana garan maayo. Nin wanaagsan baad ahayd, nin abaal noo galay baad ahayd. Jiirhkayga haddaan kuu jari karayaad ku dhoofi karaysa maanta uu lacag kuu noqonayo, waan kuu jari lahaa.
Haye, aabba ku yidhi.
Aabbaa ku yiri.
Haye.
Oday Cabdullaahi reerkiisii iska tage, dhoofe, UK bay ka degeen.
UK. Haye.
Haa, UK bay ka xidheen. UK markay ka xidheen oo aan xoogaa joogno, xoogaa wadankii soo yara ladnaanayo oo xoogaa nabad lasoo yara noqonayo, wadankii dadkii qaar kusoo noqdeen, qaar ka baxeen, dagaaladii laakiin weli socoto, dowlad dambe aan weli la dhisin, xaaladuhu laakiin yar degeen. Ay kasoo wareegtay muddo ayaa odayga Cabdulle nala soo hadla. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan idiin imaado oo hadda xoogaa wadankii amni buu yar noqday, bakhaarka iibiyo, guriga aan kireeyo, guriga kiradiisana aynu ka xisaabtano. Wiilashaydii wiil baa jira ee wadanka joogo isagoo aan na soo raacin oo wiilkaa kirada aan loo diro. Waxaan doonaya waan soo socdaa, waan idiin imanaya.
Haye.
Waan soo socdaa, waan idiin imanayaa. Markaa waxaa kasoo wareegtay 7 sano waqtigay naga tageen. 7daa sano bakhaarkii anagaa biilanaynay, gurigii anagaa deganayn, wuxuu noqday hanti anagu aan leenahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, maalintii dambe waxaa layidhi waxaa imanayaa adeer Cabdulle, sii diyaar garooba, casumaad u sameeya. Gurigiibuu adeer Cabdulle yimi, casumaadii baa loo sameeyey, waa la soo dhaweeyey. Soo dhawow minanku minankaagi waaye, waa gurigiisii. Waa si fiican baa loo goglay, qadadii baa loo kariyey, halkan uu laabtana geliyey. Adeero, waad waaweynaateen, gabdho waaweyn baad noqoteen, noloshu waa idiin fiicnaatay, maasha Allah, waa idinkan is wada la ekaaday. Gabdhihii markaa qaar baa guursaday, inamadii qaar baa guursaday, anigu weli waan joogaa.
Haye.
Aniga waxaa igu jira markaa buufis ah inaan dhoofo oo waan tegayaayey, waan tegayaayey, waan tegayaaydaasaan hayaa.
Adkaata.
Adeer, maxaad u guursan weyday adeer adigu? Markaa qol baa loo baneeyo, loo diyaariyey. Waxaan u guursan waayay baan ku adeer, ma raba anigu inaan dhoofaan rabaa. Inantiisii markaa anagu aan saaxiibka ahayn oo la guursaday oo laba caruura dhashay oo joogtay UK lagu qabo buu intuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi gabadhaydii Sahre ahayd, adigana saaxiibadaa ahayd, keligeed baa caruurtii ka hadhay, mana aysan guursan, dhoofaa madaxa ka galay. Waxaan doonayaa gabadheedaa inaad kaxayso
Haye.
ood ku kaxayso sharcigaaga ood u soo dirto Cismaan. Cismaan markaa waa ninkeeda.
Haye.
Haye bay tiri aabbo, oo caruurtan maadaama uu aabahood kusoo koriyay inaanan walaalanahay, aanan kala sarrayn, ku canaanan jiray ha iska weyniinina, ku canaanan jiray caruurta la hadla, salaama, guriga ha yimaadaan, ha idinla seexdaan, wax wada cuna, isdhex gala. Waxaa noqonay dad walaala ah oo ciish wadaag.
Haye, maasha Allah. Haye.
Way adkaanaysaa Cabdilqaadir owe.
Adkaata.
Adeer Cabdulle wuxuu tegey bakhaarkii, bakhaarkii buu soo qiimeeyey, iib buu u diray, gurigii buu yiri de waxaan doonayaa inaad gurigiinii markaa gurigayga jiingadaa ka dhisnaa, gurigii inaad hagaajisataanoo bakhaarkaa markaan iibiyo waxaan idinka siin kara waa idinka siinayaayo aad gurigii dayactirataanoo safiito iyo wax iskaga xidhaanoo rinji marisaanoo jiingadii bedela aad iska bedeshaanoo dee gurigii aad iiga baxdo.
Ayaay, adkaatay samawada ka dhiga. Oday Cabdille ma lagu boodaya talow? Haye.
Cabdilqaadirow, waa yahay ayuu aabba ku yiri. Aabba waa yahay hadduu ku yiri oo uu adeer Cabdulle habeenkii baxay, salaada aaday, masaajid markaa xaafadda ka yara durugsan kusoo tukaday, guriga hortiisa markuu saa u marayey oo guriga albaabkiisa uu marayey, adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay.
Yaa rasaasiyey markaa?
Bal idinku soo sheegaya rasaasay. Adeer Cabdulle rasaas baa qabsatay, qararararac, waa albaabka gurigayga.
Haye.
Soo baxnay, haddaan soo baxnay, alla adeer yaa dilay, adeer maxaa ku dhacay, adeer nin baa la dilay, waxa la dilay oday Cabdulle, halkanaa lagu dilay, waa kan uu dhacay.
Annagoo saa u dul taagtaagan, markaa cidina meelaha ma joogto. Annagoo markaa saa u taagtaagan meeshii oo hooyo soo baxday, anigu taaganahay, xaafad jaarka ah laga soo baxay ayaa gurigayagu markaa waa kan gurigan adeer Cabdullahi aan deganahay baa gurigaygu uu ku xigaa. Gurigayagu markaa albaabadiisa waa iska kharaabeenoo xafishkan uu iska dhignaayo, cidina ma gasho, oo wiilashu markay meelahaas soo bahalkiyoobaan bay iska jiibsadaanoo haddii ay keenayaan kooxo la socdaan kooxahay jiibsiyaanoo waa iska nooc min alkharaabad gurigaygii.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Soomaalidu waa bilaa abaal. Haya.
Gurigayagii kharaabadda ahaa waxa ka soo baxay hal mar aabbo iyo wiil walaalkay ah oo kii weyn ah.
Haya.
War maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ala Cabdullaa la dilay, ala Cabdullaa la dilay. Aabbo markaa saas uu soo dul istaagay, laakiin walaalkay hareeruhu saa u baa la daymoonaya sidii qof dee wax isku og oo kale.
Haya.
Odaygii adeer Cabdulle ahaa meeshii laga qaad, gaari baa la doonay, iska roogo xaafad jaarka lahayd baa lagu qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, saa dhakhtarkii loo geeyey in yar uu yaalayba naftii baa ka dhacday.
Innaa lilah. Inta aaminsan inuu odaygu dilay gacanta soo taaga. Inta aaminsan inuu wiilku dilay oohin soo diro. Kolley way wada dileen, laakiin mid baa dilay. Anu waxaan aaminsanay weliba odaygaa dilay. Odaygu oday aan naxayn buu ahaa. Waa odaygii reerkiisa la caawinayey. Intaasoo wax loo qabtay, maasha Allah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday asxaabi leegta inoo saara.
Guys, like waa ilowdeen.
Inoo garaaca.
Reer YouTube like waa ilowdeen. Reer TikTok dadkana shaashada iyo sheerta laydinku dhufay. Hal mar like saara. Ku soco.
Adeer Cabdulle waa la geeyey mise waxaa la geeyey isbitaalkii. Isbitaalkii haddii saa loo geeyeyba naftii way ka dhacday.
Hey, Ilaahu naxariisto.
Allah ha u naxariisto. Cabdilqaadirow, adeer Cabdulle markii isbitaalkii la geeyey ee ay naftii ka dhacday, waxaan la hadalnay inantiisii ee uu lambarkiisa i siiyey iyo u diyaar garoobaysa inay soo kaxayso baan wacay anoo ooyaya markaa.
Hey.
Ma ogtahay waxa dhacay? Maxaa dhacay? Aabbo waa la dilay. Yaa dilay? Waan ogaa in la dilayo. Imisaan ku lahaa ha tegin, imisaan lahaa wadankii ha tegin, imisaan lahaa iska joog. Wuuna diiday, annagoo dhan buuna diiday. Bal maxaa geeyey? Inankii wadanka joogay baa ka baqay, wadanku amni maaha. Muxuu ka doonay? Gabadhii halkan ee baroor gashay. Ma nool yahay iminka? Ma dhaawac baa mise wuu dhintay? Wuu dhintay.
Hey.
Reerkii way yimaadeen, islaantii iyo inantii iyo wixiiba way yimaadeen. Islaantii iyo inantii iyo wixiiba markay yimaadeen, kamaba aysu soo gaadhina waa la aasay oo waa laga hor aasay oo dee talaakad lagu sii ridayo oo lala sugayo iyo dawo la sii marinayo waxaasoo dhan ma jirin.
Ilaahu naxariisto. Hal mar u duceeya guys inuu Ilaahay jannooyinkiisa ka waraabiyo. Qof wuxuu ahaa ahlu khayr ah oo jaarkiisa raba inuu caawiyo. Xumaan baa loogu bedelay. Ilaahay dadkana nagama dhigo. Inuu Ilaahay jannada geeyo hal mar u duceeya. Ku soco.
Cabdilqaadirow waxaa dhacday islaantii gabadhii baa yimi, xoogaa bay nala joogeen, bakhaarkii bay eeg eegeen. Bakhaarka waxaan rabnaa inaan iibino. Waa la iibiyey buu ku yiri aabo, waa la iibiyey. Oo yaa laga iibiyey? Lacagtii meeday? Dee lacagtii uu hayay meeluu geeyeyna garan mayno iyo meeluu dhigay, bal ka eega akoomadiisiina ku shubay wadankii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Akoomadiisii baa la dabagalay, akoomadii ma jirto. Yaa laga iibiyey? Ninkii laga iibiyeyna tusa. Nin buu keenay aabahay. Ninkan yuu yahay? Aabahay xaguu ka keenay? Walaaladayba ninkan is yaqaaneen, annagu xitaa hore maanaan arag. Nin buu keenay. Ninkii markuu keenay wuxuu yidhi waa kan ninkuu ka iibsaday. Ninkii baa yidhi haa, anuu iga iibsaday, lacagta intaa tiradeedu dhan tahay buu iga siistay. Meesha bakhaarkan iyo raashinkan iminka anigaa iska leeyahay, waxaan dhex yaalla dukaamadan ee waka kii kale halkaa, kii kale waa tii la dhacay oo la bililqaystay. Ma la dhacay? Haa. Kii kale halkaa, meheradii kale halkaa ee dharka iyana tii dharkana waa tii la bililqaystay oo gurigiina dad kalaaba ku jira hadeer. Ma dad kalaa ku jira? Haa. Nin iyo hantidii ma kala hadhaan. Gurigii unbaa soo hadhay.
Hee.
Cabdilqaadir oo gurigii markuu soo hadhay, aabahay wuxuu yiri gurigunbaa soo hadhay. Gurigana wuxuu igu yiri inta aad guriga dhisanayso iskaga jir.
Guriga maantaan dhistana waan idinku soo wareejin doonaa. Dee sidaa ula socda gabadhii iyo islaantii iyo dadkii yimi iyagoo mooraal xuno, aabahood dhintay oo hantidoodiina raacday oo gurigaa mooye maanta wax kale aan hayn ayay iska qulqule.
Ilaahow, ilaahow gudgar. Haye.
Cabdilqaadirow, gurigayagii annagu markaa aanu deganayn ee aanu oday Cabdulle uuna siiyey, inta aanu aanan markaa islaantii aanay tegin, way sii eeg eegeen, halkan ay ka eegeen, dayactir badan buu u baahan yahay. Islaantii waxay tiri markaan saa u tago waan soo dayactiri doonaa, waxaan usoo diri doonaa lacagta rinjiga lagaga bedelayo, istambarka lagaga bedelayo, waa la dhulqaadi doonaa. Meelo badan ay wax ka gaadheen, meelo hub ku dhacday oo iska duntay, meelahaasoo dhan baan hagaajin doonaa, waan boodh qaadi doonaa.
Haye.
Waayahay, islaantii lacagtii bay soo dirtay. Aabba uu la hadlo, wuxuu ku yidhi lacagtii soo dir, gurigaygii waan dhammaystay si aan gurigii idinku hagaajiyo. Gurigaygii ilaa hadda waxba lagama qaban.
Haye.
Islaantii waxay tiri waayahay, lacagtii bay soo dirtay. Intii guriga la hagaajinayay lacagta markaa waagaa xawaaladahan degdega iyo markaa may jirine, qof baa la raadin jiray lacagta loo soo dhiibo, qofkaasaa keeni jiray. Lacagtii waxaa loo soo dhiibay wiilkii gabadha qabay.
Haye.
Wiilkii gabadha qabay ee Cismaan, gabadhii aniga i kaxaynaysay wiilkii qabay ayaa lacagtii iyo baasaboorkii gabadhaba loo soo dhiibay.
Haye.
In lacagtanna uu u keeno aabbahay, guriga lagu boodh qaado, lagu hagaajiyo, si guriga loo kireeyo. Anigana uu isii kaxeeyo, hore iisii kaxeeyo, uu igeeyo UK iyo reerkii aan walaalaha ahayn ee aabahood dhintay.
Haye.
Wiilkii Cismaan ahaa uu yimi, lacagtii buu keenay, hadiyado reerku noo soo dhiibeen buu faamilka u keenay. Baasaboorkii uu wadaay, wuxuu yidhi waan tegaynaa, waan soconaynaa, ina keen. Waan israacnay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay tigirhkii baan goosanay. Wiilku waa wiil wadaada, garh weyn buu leeyahay, surwaalku wuu laaban yahay, waa miskiin, hoos buu eegayaa, kula hadli maayo, kuu soo dhowaan maayo, agtaada fadhiisan maayo. Waa nin aada u dhowrsoonoo Ilaahay akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan iyo diinba isugu daray Cismaan.
Adigu waa royal oo kale un.
Ah, waa royal, dhinacna ha u dhaafin.
Umuurada waxaa ka dhigtaan waa royal oo kale un. Waa royal oo kale. Waa nin wanaagsan, akhlaaq leh, adaab leh, gabdhaha kale ma kuurkuuro. Gabadhiisa luu kuuraa, hoos buu eegaa inta badan. Maasha Allah. Ku soco.
Deetana waan israacnay Cismaan. Cismaan markaa aragtidii u horreysayba, maasha Allah, wiilka aamusan ee dumarka iska ilaaliyana, dumarkaygu waanu jecelnahay, ma aqaano sababtu waxay tahay.
Haye.
Cismaan aragtidii koowaadba ishaa igaga dhacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ishu waa miskiin de, ishu waa miskiin. Aragtidii koowaadba ishaa igaga dhacday. Inanka qurux badanaa, haybad baa ka muuqata, akhlaaq iyo idaab baa ka muuqata, inanku sharaf baa ka muuqata. Inankani ma aha inan la deyn karayaba.
Haye.
Cabdilqaadirow, lacagta tigidhka la igu jarayo xaaskiisaa soo dirtay oo saaxiibaday ahayd, ahaydna walaashay, meel ku wada kornay. Lacagta tigidhka laygu jaray iyadaa soo dirtay, lacagta shoobinka aan ku iibsanayo iyadaa soo dirtay. Way ila soo hadlaysaa, waxay leedahay iisoo iibi maryo, xijaaba iisoo iibi, xijaaba isku eeg inoo soo iibi, duruuc iisoo iibi, duruuc isku eeg inoo soo iibi, shalmada iisoo iibi, shalmada isku eeg inoo soo iibi, boorsadaada iyo boorsada Cismaanba dhar ka soo buuxiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Magaceed gabadhaas?
Ayaan.
Free ayaan samuurada ka dhigaa. Free ayaan. Adigana?
Sahra.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sahra, Sahra Tuugo. Haye.
Arrimaha walaalo, sheekadaad hayso nagala soo hadal luuqa, falowna soo dhe, follow back baan soo odhan, noo soo dir meelaan kaala xidhiidhno, waan kaa soo qaadayna.
Haye.
Cabdilqaadirow, waayahayo, dharkii baan soo iibiyaa, dirac aan diracayga iyo diraceeda waa laba dirac oo isku eg, laba xijaab oo isku eg, laba shalmadood oo isku eg. Cadarada markaan soo iibsanayno, cadar aad u udgoon baa ku leedahay Cismaan.
Cadarkan bal urso. Markaasaan gacanta ugu shuba. Intaan waxaan doonayaa Cismaan inaan furfuro oo uu nin furfuran noqdo oo uu ila hadlo, ila sheekaysto.
Haye.
Cismaan, ka waran diracan, suu u tolan yahay? Markaasuu saasuu hoos buu eegaya, ilqoorka intuu saa uga yar eego diraca, wejigayga uu iska ilaalinayaa inuu eego, ayuu igu yidhaahdaa, "Maasha Allah, uu qurux badan yahay, walaal."
Haye, hablayaad la jirtaan? Anigu wax kasta ku qaato, Sahra Tuugan la jiraa. Inta ayaan la jirta loof soo dira, inta Sahra Tuugan la jirta gacanta soo taaga. Anigu meel lagu jawaab ma raaci karo, Sahra Tuugan la jiraa. Ku soco.
Soo dhawow Samsam, soo dhawow walaal. Laygta inoo saara reer YouTube.
Sahra Tuugan la jiraa, wax kasta oo dhaca.
Shaashada inoo garaaca.
Wax kasta oo dhacaanu Sahra Tuugan la jiraa. Gacanta soo taaga reer Sahra Tuugo, isoo raaca. Thank you intay soo raacday Rayaan iyo thank you guys. Ku soco.
Caawa matuugnimadii ma igu raacday waay.
Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan samaynayaa markaa, Cismaan, ka waran adiga macawistan? Walaahi way kugu qurux badan tahay. Markaasuu yidhahdaa, "May qurux badan tahay walaal? Ha iska soo qaad."
Haye.
Waan soo qaadaa, waan soo qaadaa.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa, "Cismaan, shaarkan walaalo eeg, lambarkeed xidhataa?" Lambarkeed xidhataaba aan idhaahdo, waama ku eegaa, ku qiyaasaa. Markaasuu, "Walaal u kaadi, lambarkaan eegaya." May lambarka mararka qaar wuu iskaga dhacaa, ma ogtahay? Mararka qaar isagoo aad M xidhataba wuxuu noqonayaa mt M weyn oo balaqsan oo iskaga dhacay lambarka. Markaa u kaadi, kuma taabanay, waan ogahayna weesa kuu dhowran tahay. Shaarkan saa ugu eega. Markaasuu uu qurux badan yahay walaalo, wuu kuleegay, wuu kuleegay, wuu kuleegyahay. Markaasaan walaalaaba shaarka quruxda badan. Waxaan u iibinayaa saraawiishii, waxaan u iibinayaa garamaantii hoose, dharkii daakhiligii iyo shoortigii ayaan saa isugu laabaya.
Oo Sahra Tuugo sokon Ilaahay iimaan kaa qaaday.
De wiilka waxaan rabaa inaan istaalka ka saxo oo furfuro oo uu wiil furfuro noqdo, ila hadlo, ila sheekaysto, uu dee dixiin iska dhigo.
Haye.
Cabdulqaadirow, shaarkan ku eega, garankan garamaan diga. Markaas wuxuu igu yidhahdaa kalarle garamaanta kuleetigale lagu labistay gacmo gaabka. Markaas wuxuu igu yidhahdaa, "Walaal, gacmo gaab ma xidho. Midda kale garamaantan halkaasi waa qabow oo lama xidho." Markaasaan ku dhahdaa, "Intaad xidhato istaalka kuu saxaysaa baad jaakada u xidhanaysaa. Soo jaakada ma xidhataa? Jaakadaad u xidhanaysaa." Islaantaad dee weligay baan aqaanay ayaan dee isteelka may aqoon, way ka dhimatay. Waagay markay yareyd, ma garanaysaa, iskuulka ay dhiganaysay, anaa isteelka usii hagaajinay, iyadoo kala dheer bay ii imaan jirtay. Markaasaan halkaas saa uga soo jiidi jiro, saa uga soo jiidi jiro.
Oo Sahra Tuugo, haye, afdheer baa tahay. Khalad baan kuu raacay malaha. Sahra Tuugo, Sahra Afdheer soo qora. Sahra Afdheer. Maxaa gabadha kaa galan kara adiga?
Markaad doonaysa qof inaad soo jiidato, qofkii uu la joogay ayaa la nacsiiyaa.
Haye.
Markaan waxaan doonayaa inaan isagana soo jiito, iyadana aan nacsiiyo. Waxaan wadaa dadaal labada dhinacba ah.
Haye.
Deetana waxaan sameeyaa, saasay u kala dheeraan jirtay. Markaas wala ayaan ilaa yaraantiiba saaxiib ahaydeen, ilaa yaraantii 2 jir bay isku kaa soo agdegnay, ilaa iyo intaan 2 jir ahayn, ilaa intaan iskuulka dhexe, ka hoose, waxba waan isla dhiganay, ilaa ka sare. Saaxiib baan ahay. Wala asxaab dheer, isku dheer baad ahaydeen. Haa, walaalana waan ahayn, asxaabna waan ahayn, asxaab baan ahayn, laakiin aad bay u dabeecad xumayd waagi. Dabeecaddii ma iska bedeshay mise weli waa dabeecaddii? Markaas walahi way dabeecad kulushahay walaalo, laakiin sideeda kale qof wanaagsan weeyaan oo iska dhowrsoon. Markaas haa, weligay baan ku ogaa dabeecad xumada iyo qaylada iyo buuqa iyo barabaleemka iyo waxay ahaydba qof u jajaban inay qayliso, buuqdo, barabaleem samayso, abuurto. Cabdilqaadir oo shoppingkii soo iibsanay, hoteelkii baan kusoo noqonay. Qolkiisa intaan xidhay maryihii aan soo iibsaday, marba isku joog yar xidho, kaba yaroo dhaadheer xidho. Hoteelkii baan deganahay, tigidhkii waan goosanay. Tigidhkiisu markaa go and back buu ahaa. Bishii weli waxbaa ka dhiman, sitimaan iyo dhowr casho, adigu 10 cashaa ka dhiman. 10 casho markaa hoteelkiisna qol buu degan yahay, anna qol baan deganahay. Dharkii intaan xidhoon kaba yaro dhaadheer xidho, qub qac qub qac kasii siiyo baan u tagaa ee albaabka ku garaaca. "Walaal Cismaan, qolkii waan ku cidlooday qolkii. Waxaan ahay gabadh bulsho kusoo dhex kortay, dee faamilkoodu badnaa oo asxaab kusoo dhex kortay. Qolkii waan ku cidlooday, fadhiga maa iska fadhiisanoo cabaar iska sheegsan? Maxaa qolka cidladaa kugu gufeeyey?" Waa runtii, maxaa qolka cidladaa ku gufeeyey?
Markaa qumanay ma tahay?
Qurux badan oo intuu Ilaahay qurux siiyey waan ka qurux badanahay ayaan jidh ahaan, Waan ka qurux badanahay. Ayaan waxay ahayd lugaheedu fadlan ku socay ahaayeen, iska dhuuban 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 oo ka malafan ah. Markaa maasha Allah, jidhka aad baan ugu qurux badanahay. Ilaahay qurux waa isiiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan kaa qaaday. Soo dhawaada asxaabtaydii. Shaashada inoo garaaca. Reer YouTube leegta saara, reer TikTok iyo idinka badan, reer YouTube, reer TikTok oo reer YouTube iyo idinka badan.
Haye.
Deetana waxa dhacday, fadhiga maad iska soo yar fadhiisatid walaalo? Haye walaal, waan soo baxaya. Dharkiibuu soo xidhaayo. Albaabku markuu furayo, garan yar buu xidhay ilaa qolka ku joogay, tuwaal buu soo qaadanaya, tuwaalkiibuu saa usoo saaray, isagii baa xishoonaya.
Haye.
Waxaan sameeyey, wuu soo baxaayo, fadhigu iska soo fadhiistaa. Fadhiga meesha yare loogu talagalay dee in layskaga sheekaysta, fadhiga yare ee dadku ku wada sheekaystaan buu soo fadhiistaa. Waxaan tagaa xagga hoose, laba sharaabaan soo qaadanaa, waanu sheekeeyaa, waan furfuraa, waxaan uga sheekeeyaa sheeko aanan dee waa hore ahayd, sheeko iska fani ah, sheeko uu ku qoslayo, sheeko ayaan uga sheekeeyaa.
Marna gaari ma ka dhacday?
Gaari kamaan dhicin. Gaari kamaan dhicine, waxaan doonayaa calaf waa laba cagood. Waxaan doonayaa inaan wiilkan, ila Ilaahay baa afar baneeyo, uu noo qaybsama aniga iyo ayaane, inuu isfurfuro, bal horta isfurfuro oo ila hadlo, bal horta ila sheekaysto. Waxba waxbay ka horeeyaan, bal horta inuu ila hadlo, ila sheekaysto.
Haye.
Inankii waxaan wado marba marka sharaabka aan dhamaysano ee uu daalo ee sheekada ku daalo, waxaan ku dhahaa shaah baan inoo soo qabanaya, ukaadi. Shaah baan soo qabanaa. Saan meesha u fadhina ayaa waxaa la gaadhaa 1da habeennimo. Markaasuu igu yidhahda, walaa waxaan doonaya inaan leyl tukado. Ma leyl baa tukanaysa? Haa, maasha Allah, Allaha kaa qabla. Aniguba waan tukadaa leylta, leylka waan tukadaa, salaad igama tagto, sunayaasha waan ku daraa, adkaarka subax iyo galabtii baa kasii daran. Maalin kasta suuratul baqaraan bilaabaayo dhameeyaa. Aabahay wadaad wey, shiikho adiga arkay dee, aabahay waa nin wanaagsan oo dhowrsan. Ha ha ha, aaba waa nin wanaagsan. Marka anigaba diin baa laygu soo tarbiyadeeyey walaalo, gabadha wanaagsan baan ahay, salaada anba waan tukanayaa leylka. Waxaan u caweynaynayba waxay ahayd inaynaan seexan oo leylka tukano. Marka leylka markaan tukano, haddaan seexano, salaadii subax bay naga habsaamaysaa oo hurdada ay nala tegaysaa. Leylka markaad tukato ee annaan soo tukado, iska soo laabo, halkan aan iska fadhiisanaynaa inta salaada subax la gaadhay, waan iska tasbiixsanaynaa.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi. Waxaan ka saxeexay markuu leylka soo tukado inuu soo laabto.
Salaanta iska qaada please. Team YouTube, thank you. Salaanta saas iskaga qaadaysaan. Ku soco.
Waxaan ku khasbay markuu leylka soo tukado inuu fadhiga kusoo laabto.
Haye.
Leylkii buu soo tukaday, fadhigii buu kusoo noqday. Cabdilqaadir oo 10kii casho ee hoteelka aan deganaa inankii waan furfuray. Habeenkii oo dhan baan u sheekeynayay, u sheekeynayay, u sheekeynayay, u sheekeynayay. Annagoo dad isla qabsanay ah, lafo iyo ruug isla ah, ayaanu diyaaradii wada raacnay.
Haye.
Diyaaradii baan wada raacnay. Waxaanu transit ku ahayn Dubay baan transit ku ahayn. Waxaanu joognay dhowr saacadood. Hoteel yaro gudaha baan degnay. Hoteelkii baan habeenkii iska degnay, ko yara nasanay. Waanu kasoo duulnay, UK baan kasoo xidhanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. UK balaayo oo dhan baa joogta. Reer UK iga raalli hadal, laakiin UK waxaa jooga waxaan la malaysan karayn. Ku soco. Reer UK dad wanaagsan ma joogaan meeshaas. Way joogaan dad wanaagsan, laakiin inta badan de waa tan oo kale wey. Sahra tuugaa joogta. Ku soco, Sahro.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday gurigii baan kusoo xidhanay. Gurigii markaan kusoo xidhanay ee aan gurigii nimi, gabadhu waxay degan tahay guri weyn. Waxay iisii banaysay qol. Gurigu waa laba, way kala sareeyaa oo kor iyo hoos. Korka iyadaa degan, iyada iyo xaajigeeda, caruurteeda. Xagga hoosena laba qol baa ku yaala. Labadii qol ee xagga hoose qol ahaan iisii sharaxday. Xagga hoose waxaa ku yaala madbakhii cuntada lagu karsanayey. Xagga hoose waxaa yaala fadhigii la fadhiisanayey. Xagga hoose waxaa yaala meesha cuntada lagu cunayey. Halka hoose waa halkii albaabka marka saa looga soo galo ugu horreysay la imanayey. Xagga sare jiifun baa loo tagaa.
Haye.
Qol bay iisii sharaxday, way soo dhaweysay, welcome bay ii samaysay, xaflad bay ii samaysay, dadkii magaalada joogay bay u yeedhay. Waxay tiri walaashay baa timi, mataantaydii baa timi. Ima tiraahdo waa saaxiib iyo jaar baan ahaynayo, mataanaan ahay, aabbaha iyo aabaheed baana mataaneeyey ayay tiraahdaa.
Haye, subxaan Allah.
Mataantaydii baa timi, asxaabteedii way ii yimaadeen, ta dahab ii keenaysa, ta isku joog ii keenaysa, ta cadar ii keenaysa, wejigeeda ta lacag ii keenaysa, aad ba laysoo dhaway, welcome aad u qurux badan bay ii dhigtay.
Dhulkan baadhi.
Ha.
Haye.
Welcomekii aadka u quruxda badnaa bay ii dhigtay. Gurigii baan wada joognay. Waxay tiri in badan baan ku hamin jiray walaashayoo ii timaada. Aabahay maalintuu igu yiri waxay ahayd tala aniga iga maqnayd. Saan ugu farxay ma malayn karaysid. Mahad waxaa iskale Ilaahay kusoo nabadgeeyey. Waan ku dhiibayaa adreyskaagan, adreyskaygan anaad ila noolaanaysaa. Saasaad sharciga ku sugaysaa. Iskuul baan ku geynayaa. Weli waxaa fiicnaan lahayd sidii yaraanteen iskuulka aan u wada dhigan jirnay inaan iskuulkana wada dhigano, hal galaas iyo hal kursi wada fadhiisano. Laakiin iminka dee anigu iskuulkii waan ka weynaado, waan dhameeyey. Insha Allah shaqadana shaqaan kula raadin doonaa iskuulka markaad soo dhamayso. Hooyo iyo aabba iyo carruurta waad soo kaxayn doontaa, halkanaad iskaga guursanaysaa. Dee walaashay baa tahay, adigu soo dhawow, ha ismartiyeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo haye, gabadhii baan gurigii sidii u wada joognay. Allaahuma sacaanay, Cismaan waa anagii isa soo baranay oo isa soo furfuray oo fadhiga markaan fadhiisano waan iska wada hadalnaayo, waan wada kaftanaayo, waan wada sheekaysanaayo. Cuntaan usoo dhigaa, cunto ma u baahan tahay? Cinab ma u baahan tahay? Ma tufaax baad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa? Xabxab ma talaakada ma kaaga soo saaraa? Kobajiin ma kuu soo sameeyaa? Inta uu halkaa TV-ga daawanayo marba waxbaan usoo dhigaa.
Dee markaa maxaad ugu soo dhigaysaa? Ma adiga xaaskiisiiya markaa?
Waa iska xaamilo. Saaxiibaday ayaan waa xaamilo, saa intay u fadhiisatay lugaha saa u dhiidhiibsatay halkaa iska fadhidaayo, iyadaaba teedii qaadi kari laha. Marka maadaama iyada teedii qaadi kari laadahay, anaa cuntada usoo sameeya, isugu soo roga bariiska, isugu soo huuriya baastada, saa isugu soo roga sabaayad huuriso adduun dhexdiisaa looga geliya usoo sameeya. Maxaan kuu keenaa? Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya.
Oo dadaalaysa.
Ila waa Cismaan weyde.
Haye.
Calooshiisu in yar inay gaajootaan ka ilaalinaya. Maxaan kuu keenaa? Maxaad cuni karaysaa? Markaas waxaad tiraahdaa weligeed saasay u xoog furnayd Sahra, weligeed saasay u xoog furnayd. Waagaan yaraa baan garanayaa, caruuraha iyadaa iga celin jirtay, libaaxad bay ahayd, geesiyad bay ahayd, boqorad bay ahayd. Anigu maxaan lahaa? Doqon bay ahayd, way qaylo badnayd, way buuq badnayd, way dabeecad xumayd, xijaabka isteelka anaa u hagaajin jiray iyadu, laakiin taa bedelkeeday leedahay.
Subxaan Allah. Hablow, weligiin gabadh ma soo dhaweysanaysaan? Hadda waxaasoo sheekooyin inaad habeen kasta maqashaan. Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Saaxiibadda guriga ma keenaysaan? Ma soo dhaweysanaysaan? Inta soo dhaweysanaysa saaxiibadeeda loof, inta aan soo dhaweysanayn oohin ka dhiga samurda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa hadday marayso oo ay leedahay walaahi boqorad weliga saasay u xoog furnayd, gurigii waan ka raystay, cuntadii aan karinayay gurigii iyadaa ka shaqeynaysa. Markaa gurigii anaa ka shaqeynaya, cuntada markaan kariyaan daaqadaha saa u furaya, markaasaan uunsi bul kaga siinaya gurigii oo uunsigu saa ugu xidhan yahay oo saa ugu wareegaya imanaya. Caruurtii fiid ba intaan u meedho kareem saa ugu masaajin, sariirahoodii kala saaraya, cashadii baan karinayaa, markaasaan miiskii dhigayaa, saddexdeeda waan wada cashaynaynaa. Markaasaan iyadii ku khasbaya cun cun dhaqso, dhiig la-aan baa kugu dhacayse, iska taxadir, waa inaad naftaada ka fikirto.
Ana farafa lagugu dhufay. Haye guys, intii dadkii rabay inay iibsadaan bahalkii timaha iyo wixii oo dhan, nambarkaasa ka wici kartaan Hani Forever, halkaasaad kala xiriiri kartaan. On ilaabay, sorry. Ku soco.
Aada u weyn alaabta ka dirsa lambarkaa kala xidhiidh, online-ka laguu soo dhigayaa, 24 saacadood gudahood buu kuugu imanaya. Ha ismartiyeen tiimadkaa.
Odaygaaga haddaad tima adag ku ag seexan jirtay, tima naciima ku ag seexanaysa. Haddaad balbalaarka ahayd odayga sariirtaad ka ridi jirtay, waa dhuubnaanaysa, ku qaadan karaa. Haddaad ka hinaasi jirtay hablaha la qaato marka musqusha la tegayo oo weli aan lagu qaadin aad u buuran tahay. Ku soco in Faadumaya.
Kusoo dhawow timaha jilicsan isteelka, maryaha noocaa doontaad ka dalban kartaa.
Haddaad leedahay happy birthday, waxaad odhan kartaa maryaha noocaa iisoo samee, magacaa iigu soo qor. Haddaad welcome samaysanayso, waxaad odhan kartaa xaajigayga magaciisa iigu soo qor. Wax kasta way haysaa, lambarkaa kala xidhiidha.
Ku soco.
Waay. Halkaa markay marayso lambarka markaa waxaa soo dhigtay YouTube-ka uun TikTok-ka halkaa kusoo qoray snabiin ku qaban.
YouTube-kana waa la soo qoraya, laakiin YouTube-ka ree YouTube way arkayaan. Thank you ree YouTube. Ku soco.
Cabdilqaadira waxa dhacday gurigii sidii baan dee gurigii iyo islaantii iyo caruurtii iyo Cismaan iyo waxoodiiba dhabarkan ku qaatay. Saaxiibaday way soo dhashay.
Guys, wakaa nambarka watahani soo qortay nambarka wakaas intay weydiinaysa nambarka 0000 baad ka horeysiinaysa. Wakaa nambarku watahani soo qortay ama hani falow dhexta nambarku wakaas 00 ka horeysii Canada weeye, hagaa kala xidhiidh. Ku soco Faadma, sorry.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadirow, gabadhii saaxiibaday way soo umushay, ilmihii saddexaad ayay soo umushay. Ilmihii saddexaad markay soo umushay, Cabdilqaadirow, saaxiibaday maaha dadka cuntada cuna. Saaxiibaday aad bay u dhuuban tahay, u feedha yaryar tahay. Qof iska jira badan weeyaanoo markasta iska xanuunsato, xanuunku jaar leeyahay, gabadh iska tabaalaysan weeyaan. Halkii baa wuxuu sameeyey maalintii dambe baa sharcigaygii ayaan ballan ka lahaa. Waxay ku tiri, Cismaanow xaaji, sii qaad Sahra, maanta xafiis bay ballan ka leedahay. Wuu isii qaaday, waan lasii sheekaystay. Ka waran magaalada, maxaad ka shaqaysaa? Halkaasaan ka shaqeeya. Shaqadaada xaggee ku taalaa? Yaa kula shaqeeya? Xaggeed isku barateen Sahra? Maxaad Sahra ku dooratay? Ayaan maxaad ku dooratay? Ayaan waaba gabadh dhuuban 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 oo walaalku mudmudayse. Markaasuu intuu qoslay ayuu wuxuu yiri, waa runoo walaahi wayna cunto xun tahayo. Intaa waxaan isku dayaa inay xoogaa cuntada dee yar cunto, jirkeedu soo yara baxo, xitaa dee umusha waan u dadaalayo, way iskaga dhalatay. Hadalkii waxaan sii wado, Cismaan bartaan rabay ayuu kusoo dhacay gaadhigii dhexdiisii. Meeshii markaan tagnay gaadhiga kasoo noqonay ayuu sheekadii halkaan ka bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, gurigaygii way ka muuqatay markaad noo timi, wixii nool baa ku nooleeya, qof nool baa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh jidh hagaagsan baa tahay oo jidh qurux badan, gabadh waxaa tahay karti leh oo nool nool, gabadh waxaa tahay aniga iyo caruurta iyo ayaanba nahayn karaysa oo na korin karaysa. Ayaan iyo caruurtaba adaa korinaya, aniga xitaa adaa korinaya. Waan kaala soo hadli doonaa lambarka, message baan kuu soo qori doonaa, messagekaasaad igala hadli doontaa. Dee waxaan doonayaa noloshaada kusoo dhawaado.
Haye, dadka qaar soo goraya hani ma raaci karno, nambarkeedun qorta, maxaad uba raacaysaan? Hani aad nambar faadka ka saarno lagu dhufay. Ku soco, nambarka raaca, WhatsAppka kala hadla guys, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, waa bartaan rabay, xoogaa xishood yar baan iska baadhayaayo dumaashigaydaad ahayde. Ma adigu dumaashigay ah ayaad doonaysaa inaan aan ku koriyo? Markaasuu gabadhuna markay xishooto way ka qurux badan tahay, qurux dheeraadaa sii fuusha. Cabdilqaadirow, xishoodkii yaraaye aan iska sameynayay kaba sii helba, Cismaan waan dhex qaaday. Cismaan waan dhex qaaday. Cismaan waxa dhex qaaday, ma kafay baan kuu keenaa, ma kubajiin baan kuu keenaa, ma shaah baan kuu keenaa, mid bigaysa, mid cadaysa, ma cinab baan kuu keenaa, ma xabxab baan kuu keenaa, ma Cismaan qaatay. Qofka alla qaaday ma maqli jirtay? Cismaan qaatay.
Inaa lillahi wa inaa Sahra Tuugo. Haye, Sahra maxay?
Sheekadii baa noo bilaabantay markaa. Cabdilqaadirow, halkaa iyadoo fadhida ayaan noo dhaxayso oon TV-ga daawanayno ayaa TV waxaan daawanaynaa filin, waxaan daawanaynaa dagaal iyo jacayl isku jira oo kale. Atriishada iyo atooruhu markay isku yimaadaan islowkiis isa siinayaan oo kale. Message baan qoray, markaasaan ku dhahdaa, waa aniga iyo adiga. Markaasuu messageka cabaar kadib buu ilaa markaba kama soo jawaabi karee kasoo jawaaba. Markaasuu yidhaahdaa, alla ilaah saad ugu fiican tahay, way kaa muuqataa. Ayaan way noo dhexaysaa, Dhexda iyaday fadhidaa.
Inaa lillaah. Marka atooriyo atooraduba sir qaadaan ama islo iska siiyaan oo u dirtaa adoo qosliya?
Haa.
Sawiraan anshaxa ka baxsan oo u dirtaa hadii laakiin.
May, uma diro, uma diro. Sawiraan waa wadaad, waa wadaad Cismaan, laakiinse aayar aayar buu soo jilcayaa. Cismaan waa wadaad oo indhaha xitaa si fiican kuuguma dhammaystiri karayo. Laakiin dee wadaadnimada markaad halkan ka dhigtay, halkan ka dhigtay, wadaadkuba nafuu leeyahay. Markaan u diro maaseejkaasan ku idhaahdo waa aniga iyo adiga, aniguna waa tiriishadii, adna atoorihii. Markaasuu alla ilaah iyo saad ugu saa way kaa muuqataa. Kartideeda waad leedahay. Cabdilqaadir oo xaaladii soo fogaatay, sii fogaatay, sii fogaatay, heer waxaan gaadhnay ayaan oo dhexdeeda fadhida inaan labadeeduba xamano, uu yidhaahdo tanaa iga soo booday, way i mudmudaysaaba. Markaasaan ku idhaahdaa iska ilo waxaas, haddii intaasoo sano aad caruur kusoo dhashay mudmudis furaash ba u baahan maysid. Sii durugtay oo sii durugtay. Maalin kasta waxaan dhahdaa looyarkii baa ila ballansan maanta. Sahray ayaanay walaalo, looyarkii baa ila ballansan, waan tegayaa. Markaasay ku tiraa dee mau ku qaada Cismaan? Markaasaan ku may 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 may, hadhimin dumaashiga, aniga maalin kasta dumaashiga ma sii raaci karaye, biyihii wejigaa iga dhammaaday, dhogortii baad iga dishay, basaad maalin kasta dumaashiga ii daba dhigaysay, dumaashigay hay daba dhigin. Ilaa waxaan ka duulayaa inay shaki soo galo meesha anigoon dambi gaadhin. Dumaashigay hay dirine, anigaa tegaye, adigu iga daa dumaashiganaad daba wadid. Waan dhaqaaqaayo. Xoogaa markaan tagaan maaseej u soo diraa, maaseejku iiga soo jawaaba, waan kuu soo bixiya, sii fadhi maqaaxidii, halkaa maqaaxi baan ku ballanaa, maqaaxidaasuu iga soo doonaa, waan israacnaa. Haddaan israacnana meel webi ah ayaa markaa magaaladu leedahayoo webiga agtiisaan tagnaa, halkaasaan ku sheekaysanaa, jawi caasha ku galnaa. Markay qaboobo tahay webiga agtiisu waa qabow, xoog buu qabow yaho, biyaha qabowgu kasoo baxayaa, dadku ma xamili karaan, laakiin anagu waan xamilnaa, jawi jacayl baan ku galnaa. Aniga iyo Cismaan waxaan wadno noloshii daadahayno, jacaylkii daadahayno, gudaha aanu nahay Leyle iyo Qays, banaanka nahay Leyle iyo Qays, gudaha maaseejka aan ka nahay sariirta isagoo la jiifo maaseejka iisoo qoraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagoo sariirta xaaskiisa.
Haa, isagoo sariirtiisii xaaskiisii la jiifa ayuu maaseej iisoo qoray. Masaa waxaan ku leeyahay miyaad seexisay? Markaas wuxuu leeyahay geeridii nebigu ma oga, tani waa iska seexatay, fiidkii la seexataa, carruurtay la seexataa.
Inta sugi kari la inta xaaladu jeexjeexan gacanta soo taaga. Wallahi cadhay haysaba hadda. Sahra, Ilaahay iimaanka kaa qaad ee reerka ka dhex baxa. Ruuxu bilaa
Maxay iyadu uga seexatay? Ma may seexiso intaana iyadu seexan, isaga may seexiso.
Waxaan maxaa ka galay? Waxaan istubareynti maxaa ahaa? Hee.
Deetana waxa dhacday, wuxuu sameeyey miyay seex waa carruurtay la fiidka digaagay la seexataa, carruurtay la seexataa. Ma xilliga carruurtay seexataa? Haa, anigu kaamaa seexdan ilaa adigu aad seexato. Adigu markaad seexato een bustaha ku saaro ee islowkiis adigoo hurdana ku sii siiyo, leyrhka kaa baktiyo, markaa kadib baan seexan lahaa. Markaas wuxuu idhahdaa weligayba maan arag nolosha aad ka sheekaynayso.
Waad u sawirtaa maxaa tiri markan hee ku seexiyo. Kadibna leerkan kaa baktiyo miyaa adkaa?
May, leyrhka waxaa ka horeysa markaan ku seexiyo ee adigu aad seexateen bustaha ku huwiyo, islowkiisna adigoo hurdo ku sii siiyo, in leyrhka kaa baktiyo, anigoo sanqadha kaa aayaraya, markaasaan seexan lahaa. Markaas wuxuu idhahdaa noloshaad ka sheekeynaysa weligayba ma arag. Markaasaan ku idhahdaa waad arki doontaa, waad ka bixi karta. Cismaankii sheikha ahaa ee xishoonayay waxaan ka dhigay wiil furfuran oo sheekaynaya oo bashaasha oo sikin haddii massagekaygu dhici waayo odhanaya maanta maxaa kaa qaldan, massagekaygu soo diray, alla gurigii baan ka shaqaynayay, soo caruurta kuuma hayo. Markaas wuxuu dhahaa waan ogahay caruurta oo dhan iyo gurigaba inaad adigu hayso, guriga inaad hooyo ka tahay. Ma ogta intaadan adigu noo imin guriga markaan imaado anaa ka shaqayn jiray, caruurta anaa cuntada u karin jiray. Ayaan waa qof iska tamar gaaban oo markasta iska bukoolo ah oo iska jiroole ah oo iska jiifto, waxaa imika hawl badan baad aniga iga furatay. So ma ogid anagu haddaan ragnahay kijadaasi wayna dhibtaa, kijada iyo caruurta hay iyo kijada gal, wax kasta way nagaga adag tahay. Markaasaan ku dhahdaa kuwan anaa kuu hayn doonaya, kuwaan kuu dhali doono eed adigu iga dhali doonta dhabarka ku jirana anaa kuu haynaya. Nin kija loo dirana waad ka weyn tahay, kija kuuma quuri doono.
Caruur hayna kuma odhan doono, albaabkaa kama bixi doono, saaxiibad ma yeelan doono, saaxiibaan adiga hayna ma yeelan doono. Adiga iyo aniga iyo caruurteenna iyo guriga ayaan ku ekaan doona.
Markaa nin single magaalada ma ka weyday?
Maba gelinba indhahaygu Cismaan ay arkeen wadankii markuu noogu yimi aan ka daba dhacayba, nin kaleba indhahaygu ma qabtaan. Ka indhahaygu qabtaan wuxuu ila noqdaa mid kala dheer, mid shaadhku uu kala dheer yahay, mid saaka markuu soo baxay aan soo cadayan, mid aan timaha soo feedhan, mid wejigu qaac leeyahay, mid kastaaba iin buu ila leeyahay. Cismaan baa ragga ku jira, waa Cismaan iyo bis. Geyga haddii saa loo daadiyo, saa inta loo saro gacantayda dhulka saa loogu daadiyo, Cismaan ayuu qorayaa. Isaga kiisa haddii la daadiyo, Sahra buu qorayaa. Markaa Cismaanna waa aniga, aniguna Cismaan baan ahay.
Haye, ayadaaba ku habaartay markaad yarayd. Haye.
Deedna waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaan u sawiraa nololba noloshay ka ifayso. Waxaan raadiyaa waxyaabaha raggu, waxaan galaa meelaha lagaga hadlayo waxyaabaha raggu ay jecel yihiin, waxyaabaha ragga lagu soo jiidan karo, waxa nin qalbigiisa lagu hanan karayo. Markaasaan soo waxaan raadiyaa tix yaroo qalbigiisa yar dhaqaajin karaysa, gilgili karaysa, markaasaan u qoraa. Saasuu u daayaa Cismaan. Wuxuu sugi kari laayahay saan isku guursan lahayn, qaabka, nidaamka, waqtiga, goorma, saacadee, minidkee, daqiiqadee ayuu sugi kari laayahay.
Kow hadda adkaanaysaa. Sog caadi aanu soo fadhiistay. Adkaata. Wallaahi waxaan sugi kari la'ahay intay xaaladuhu jeexjeexayaan. Ku soco. Guys, waxaad soo qortaan sug Faadimo, one minute. Reer YouTube waxaad soo qortaan Sahra Tuugo part 2 soo qora. Hal marna light saar intaan saarin. Sahra Tuugo part 2. Then let's go Maria. Okay, guys, hal mar shaashada garaacno intaan YouTube-ka xagan kale ka furay part 2 gooda videoga laydinku dhufeeyey.
Asxaabay
Cabdiqaadir oo inta maka
Aamusa, aamusa. Yeah. Guys, shaashada garaaca. Faadimo la hadal.
Asxaabay, shaashada inoo garaaca. Reer TikTok waan idiin xiisay, ma ogtihiin? Saara tuugada idin qaatay idinma dhigtee, waan idiin xiisay. Waxaa samaysaan Shaashada garaaca, share gareeya.
Guys, hal mar light saara please.
Sharetu ilaa hadda 500 bay joogtaa. Dadkii dad ahaameeya waqtiga guurku dhacayo, waqtiga noloshani so oo aan aniguna leeyahay kuma sugi karo, isna uu leeyahay kuma sugi karo.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday waxay qaaday uurkii afraad ayaan qaaday. Way sii tabcaantay, xaaladahaa sii jeexjeexay. Ayaan hooyadeed way timaadaa guriga, hooyay ii tahay, booskii hooyay ii buuxisaa.
Haye.
Ayaan walaaladeed waa walaalahay. Aniga ehelkayga iyo faamilkaygu waa ehelka iyo faamilka ayaa.
Haye.
Ma yiraahdaan gabadhan jaar baan ahaan jirnay iyo saaxiib bay ahaayeen iyo waxaa kuma meeraystaane, waxay yidhaahdaan waa walaasheed, waa walaashay, waa inantayadii.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe baa waxaan ku ballanay, hadday adkaanaysaa Cismaan, waxaan ku ballanay magaalada. Magaalada markaan ku ballanay, waxaan kuu heshiinay inaan isguursano, ay noloshani adkaatay dee sheeko keliyaata. Isaguna wuxuu igu yidhi dee ajaanab baan kaa ahay, intaa ka badan nafta ma xakamayn karayo, naf iyo shaydaan baa walaal ah, waxaan doonaya inaan ku doono ku guursadee, sidee, qaabkee, noocee bay wax u dhacayaan?
Adkaatay. Wallaahi toos bay u adkaatay bilaahi talaahi. Haye. Adkaatay.
Waxaan ku yidhi anaa kuu sheegaya sida iyo qaabka iyo nooca iyo xaggee iyo waqtigeeba. Aniguba sidaad ii sugi kari laadahay baan kuu sugi kari laahay. Aniguba aad baan danayn inaad xaajigayga noqoto. Aniguba waan sugayaa inaad caruurtaada hooyadood noqdo. Anigu waan sugayaa intaan iminka ku korsanayo in ka badan inaan ku korsado oo cuntada afka kuugu guro.
Haye.
Aabbahay ayaan la tashanayaa. Aabbahay waan hubaayo qofkan anigu u keensado ima odhanayo waa reerkeeni iyo ehelkeeni iyo dadkeeni way kaa siinayaa. Aabbahay baan ka soo dhaadhicinayaa. Aabbahay markaan ka soo dhaadhiciyo ayaad adna aabbahay la hadli doontaa.
Haye.
Aabbahay ma yeeli doonaa haddaba, maxay idila tahay?
Haye, waa calaamada. Haye.
Waayahay wuu igu yiri, waqti buu isiiyey, ballan buu ii qabtay.
Waan tegey, aabahay baan la hadlay, taleefonkii baan guriga kala baxay, meel yaroo caruurta ku ciyaari jirto guriga u dhow baan la tegey. Waxaan ku idhi, aaba dhegeyso, anigu hadda halkan sanad iyo xoogaa baan joogaa. Sharcigii waa ii dhow dhowya, laakiin ilaa hadda wax sharciya ma haysto. Gabadhii ayaan ahayd wejigay ii yar bedelaysaa ee guriga inaan sii joogi doono iyo in kale ma garanayo. Ma shaqeeyo oo weli wax shaqaa ma bilaabin. Iskuulkii un baan dhigtaa, weli luqadiina si fiican umaan dhigan oo weli wax badan baa iga dhiman. Maadaamay gabadhii wejiga ii bedelayso, guriga any time layga saari karayo, waxaan u baahanahay inaan nin guursado oo ninkaasaan kuusoo diraya inaad itiisid.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, sheekadu hadda meeshii kululeed gelaysaa marka.
Aaba Aaba iska guurso buu igu yidhi, guurso, guurso aaba, maxaa adigoo guur heli karaya oo nin xalaala guursan karaya reer awalba ku duldhigay? Waxaan ku idhi waayahay, ninkaan guursanaya makuu sheega? Ninkaan guursanayaa waa ninkii qabay ayaa naftirkeeda.
Haye.
Markuu arkay ayaan inay igu xun tahay, markuu arkay ayaan inay eriyeyso, markuu arkay ayaan inay habeen dhaweyd igu tiri banaanka iiga bax iyadoo habeen madow tahay, xaafadayada waxaa ku badan dabaajiirta, kuwa nolosha ka dhacay, kuwa tuugada ah, kuwa dhacdhaca, ee habeen bari igu tiri guriga iiga bax. Wuxuu igu yiri haddaan ku saaro dee mas-uul baan kaa ahayo waan kusoo kaxeeyo aad banaankaa u baxday wax kugu dhacaan.
Bal waxaan adigu daawo bal adigu Bal adigu dibjiradan la soo dhaweeyey daawo, haddana beenta sii sheegaysaa. Tani waa dibjirad weyn wey. Tan caawa ma seexanayno ilaa aan ogaano xilliga ay xaaladu jeexjeexaan. Hurdaba iima imanaysaba. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi waxay markay markaa wuxuu igu yiri wiilkii hadday wax kugu dhacaan mas-uuliyad baan soo qaaday oo teemkii walaal mas-uuliyad baan soo qaaday.
Qaaliluul, maxaa YouTube-ka u iman weyday Lagugu dhufeeyey Qaaliluul, YouTube-ka kaa la qabso. Ku soco.
Mas-uuliyad baan soo qaaday, mas-uuliyadda aan soo qaadayna waxa weeyaan inaan dareerkiina anigu kaa soo qaaday, hadday wax kugu dhacaana eedda anaa qaadaya maadaama aad gabadh tahay buu aabo igu yiri. Aabo wuxuu igu yiri maadaama aad cad bisil tahay, teemkii walaalo, maadaama ay noloshu sidaa tahay, wuxuu igu yiri aaba anigu aan ku guursado, xaaskaygii aad noqotid. Marka anna aba meelaan tagaba ma hayste, saasaan uga yeelay. Waaba nin fiican, aaba guurso, Ilaahay baa u baneeyey laba iyo saddex iyo afar be.
Haye.
Haye, wuu kula soo hadlayaa baan ku iri. Cabdiqaadir, waan boodboodayaa. Yes, maanta rajadeydii baa rumowday, riyadeydii baa rumowday. Sanad iyo 4 bilood baan joogaa UK iyo bishii aanu wada joognay sanad iyo 5 bilood. Sanadkaa iyo shantaa bilood, 6dii bilood ee hore uu meereysanayey, sanadkaa bishala ee dambena gacantaan ku hayo, jacayl baan dhisaynay, maalinba heer buu taagna.
Adkaatay samarta ka dhiga. Haya.
Yes, rajo aan in badan sugayay baa rumowday, rajadaan sanadkii barhka sugayay baa rumowday. Maanta way ii dhammaatay, way ii gashay. Guriga waxaan soo galay kii wejigaygu ifayo, layrka guriga haddii la baktiyo wejigaygaa ifinaya farxadda ka muuqata darteed.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ayaan farxaddayda way jeceshahay, inaan qoslo way jeceshahay, inaan markasta faraxsanaado way jeceshahay. Ayaan waxay necab tahay inaan maalintan xanaaqsanahay ama iga jiirsan tahay ama iga jajaban tahay. Waxay ku tahda walaal maxaa ku helay? Ayaan farxaddaydu waa farxaddeeda. Way iga hortimo, waxay igu tiri maanta aad baad u faraxsan tahay, maxaa laguu soo sheegay? Markaasaan ku idhi xaafadii baan la hadlay, hooyaday codkeedii baan maqlay, aabahay codkiisii baan maqlay, iyagun baan ku farxay. Aad baad mahadsantahay aad farxaddayda markasta ka fekerayso. Waa iska gashay qolkeediiyo maasha Allah say ahayn reerkii soomay fiicnayn haa.
Ceeb weyna.
Cabdilqaadir ow.
Ceeb weyna, ceeb weyna. Haye.
Guriguu joogaa, guriguu joogaayo, message baan u qoray hambalyo. Markaasuu yidhi haye. Markaasaan hambalyo. Markaasuu yidhi dee haye ii waran. Markaasaan ku marka hore hambalyo dhe, xaajigaygii baa tahay. Markaasuu yidhi aabba mala hadashay? Muxuu ku yidhi? Aabba wuxuu igu yidhi hayla soo hadlo, Ilaahay baa afar u baneeyey. Markaa maadaama afar laguu baneeyey, aabbana uu ku ogol yahay, aabba waan ka dhaadhiciyey, la hadal, wakaa gabadha isii ku dhex.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi.
Lambarka aabbo iisoo qor buu yiri, lambarka aabbo iisoo qor. Lambarkii aabbaan u qoray. Cabdulqaadir oo isagoo isla halkii fadhiya Ayuu u diray mid markaa meesha xawaalad yar ku haystay oo marmar lacagteed ka dirdiri jireen oo xawaaladihii u horreeyay markaa meesha ka bilaabmayba ah. Lacag markaa lacagtu Dubai bay sii maraysaa, dhowr casho kadib bay qofka gaadhaysaa. Kiibuu u diray lambarkii, wuxuu ku yiri, message buu u raaciyey, wuxuu ku yiri waxaad samaysaa, waxaan ka wada hadlaynaa waa message, markaa WhatsAppka iyo waqtigaa markaa ma jiraan, weli ma soo bixin. Wuxuu yiri waxaad samaysaa lambarkaa waxaad u dirtaa lacag $2,000 iiga dir, berri baana kuu keenaya, emergency baana u baahanahay lacag.
Sheekadu hadda meeshii ugu xumayd gaadhay, hadday meeshii ugu xumayd gaadhay, guys.